Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waa barnaamij aynu kusoo qaadan doono bal siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana doorashooyinka. Haddaba, sida la filayo, doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan la filayaa inay ka dhacaan Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa waxay kusoo caanomaashay doorashooyinka cod iyo qofka ah, kuwaas oo lagu kala saaro axsaabta u tartamaysa hogaanka dalka. Haddaba tan ayaa ah ta ugu muhiimsan ee ay u tartami doonaan saddexda xusbi. Haddaba saddexda xusbi ee u tartami doona madaxtooyada, doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala ah xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye oo uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro, iyo welibana xisbiga UCID oo isaguna uu hogaaminayo Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Haddaba shaqada u taalla dhammaan axsaabta qaranka ayaa ah mid aada u muhiim ah, mug iyo miisaana leh, lagana rabo inay qanciyaan shacabka ay codka ka doonayaan. Musharax kasta waxa uu xaq u leeyahay in la doorto, isaguna uu wax doorto. Shacabka Somaliland waxay diyaar u yihiin inay sameeyaan isbeddel ballaadhan oo ka duwan isbedeladii hore, waayo dadku waxa ay ka daaleen axsaab aan la imanaynin wax ka duwan wixii hore, balse waxaa muddo 32 sano ah layskaga daba wareegayaa uun hal ujeeda oo ah hebel ayaa bedelay hebel, taas oo macno aada u buuran sameyn weyday. Balse haatan shacabku waxa ay go-aan adag ku qaadan doonaan oo ay gacantooda ku jirto awoodda isbedel ee ka dhici doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba axsaabta culays fara badan ayaa saaran, taasoo ah xisbiga ugu horeeya ee Kulmiye oo ah haatan talada haya ayaa waxa uu sameeyey ballanqaadyo aada u miisaan badan 2017-kii, taas oo uu ka galay ololihiisii doorashada ee uu ku guuleystay madaxtooyada, waxaanu hogaaminayay dalka muddo ku dhow 6 sano. Haddaba waxaa isaga hortaalla jawaabo laga doonayo in uu ka bixiyo ballanqaadyadii uu sameeyey, wixii uu fuliyey, sidee buu u fuliyey, maxaan fulin, sababta ay ku fuli waayeen, iyo su-aalo aada fara badan oo ay isweydiin doonaan dadka iyagu bixinaya codka. Labada xisbi ee mucaaradka ah iyagu wax xilal ah oo muhiim ah kama hayaan dalka marka laga reebo xubnaha uga qayb galay doorashooyinka ee ku tartamay wakiilada iyo weliba deegaanka. Haddaba labada xisbi waxaa laga doonayaa iyagu inay qanciyaan, hantaanna lana yimaadaan siyaasad cad, istaraatiijiyad leh, taas oo ay kaga duwan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba iyagu waxa ay ka faa'iideysan doonaan khaladaadkii uu sameeyey muddadii uu xilka hayay xisbiga Kulmiye, kaas oo u keeni doona guuldarro marka ay ku caddaato inay sameeyeen khaladaad dib u dhac, kaas oo aan looga baahnayn lana doonayay in ay fuliyaan wakhtigii jaaniska loo siiyey inay ummadda u shaqeeyaan. Labada xisbi ee haddaba mucaaradka ah ayaa iyagana waxaa saaran culays, kaasoo ah inay la yimaadaan istaraatiijiyad cad oo muujinaysa in ay sameyn karaan isbeddel dhab ah, kaas oo ka hana qaada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkuna ay aada ugu ooman yihiin. Balse haddii ay noqoto joogjoog halkaaga joog oo ay noqoto in axsaabtu markaa ay gelayaan ololaha doorashooyinkooda sidii caadadaba u ahayd inay ka sheekeeyaan hebel iyo taariikhdiisa, hebel kale iyo taariikhdiisa, iyo hebel oo sameeyey oo ahaan jiray caynka iyo caynka, taas oo ah waxaan macno buuran sameyneyn, balse waxa macnaha sameynaya ay tahay in uu qofku la yimaado barnaamij cad, kaas oo uu kaga duwan yahay xisbiga kale, kuna horumarinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland waxay u samrayeen muddo 32 sanadooda inay gaadhaan himilooyin aada u sarreeya. Shacabku runtii way dadaaleen, waayo marka aad isbarbar dhigto horumarka shacabka Somaliland ay sameeyeen iyo ka nidaamka dowladnimo ee Somaliland ka jira, waxaad ogaan kartaa in dib u dhac fara badani uu ka jiro xagga siyaasiyiinta hogaaminaya dalka, kuwaas oo sidii loogu talagalay aan ilaa haatan u shaqayn, taasoona odhan karno waxaa iyada lafteeda u sabab ah Dadka oo aan runtii fahansanayn qaabka wax loo doorto iyo ujeedooyinka wax lagu dooranayo. Nidaamka aadka u ragaadiyey siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan tan Somaliland, ayaa ah inay dadku aaminsan yihiin mabaadi'i qaldan oo ay ka mid yihiin in qofka lagu doorto reernimo. Tan ayaana ah caqabadda ugu adag oo la rabo in laga gudbo, waayo dadku waxay u baahan yihiin horumar wadagaadha, kaas oo ay ugu muhiimsan tahay caafimaadka, waxbarashada, horumarka kale ee dhaqaalaha. Tusaale ahaan, haddii bal maanta laga sameeyo waddo isku xidha galbeedka magaalada Hargeysa ilaa bariga dhammays oo ah waddo dhammaystiran, taas waxaa adeegsanaya dhammaan sacad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kuna nool magaalada Hargeysa. Taas ayaana tusaale u ah in dadku ay u arkaan in qofka wax u qabanaya uu yahay ka ay u baahan yihiin, balse aan loo baahnayn in qof jeclaysi iyo welibana reernimo lagu difaaco amase lagu kala doorto laguna siiyo codka qofka, waayo dadku dhammaantood waxay ka soo jeedaan reero, balse ma jiro reer hal reer oo dhammaantii madaxtooyada kursiga yaalla ku wada fadhiisan kara, balse waxaa jira uun hal qof oo loo igmado in uu dadka hogaamiyo kuna hogaamiyo sida ay doonayaan. Haddaba barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa Maxamed Ibraahim Biixi Lixle oo idin assalaamu calaykum waraxmatullahi.